Kulankan orodka ee ka dhacay Jabuuti ee la yidhaahdo Kulanka Jabuuti, oo ay soo qabanqaabisay xiriirka orodka dalka Jabuuti, waxaa ku tartamayey 50 cayaaryahan oo ka socda 14 wadan, waxaana orodyahanadani oo iskugu jiray rag iyo dumar ay ku kala tartamayeen 200 ee mitir, 400, 300 ilaa iyo 1500 ee mitir. Waxaana ku guulaystay orodkii ugu dheeraa ee 1500 ee mitir Cabdulaahi Jaamac Maxamed oo ka mid ahaa orodyahanadii ka socday dalka Soomaaliya. Muddo dheer ayaa ugu dambeysay orodyahanada Soomaalida in loo saara astaanta calanka, waxaana Cabdulaahi uu VOA da uga waramay dareenkiisa.
Run ahaantii maanta dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Ilaahay baa mahad iska leh, guul aan in badan filaynay maanta nagu guuleeyey. Run ahaantii aniga iyo orodyahanada kale ila socday ee waddanka ila matalayay aad baanu maanta u faraxsannahay, maadaama aanu kaalmaha ugu horreeya ka soo muuqannay. Waxaan rajaynaynaa kaalmahan kaalmo ka fiican iyo bilado ka fiican inaan soo hoyno, Olombikada adduunka inaan ka muuqanno insha Allah, World Championshipka inaan ka muuqanno, waddankayga inaan soo saarna ayaan doonaynaa insha Allah, diyaarna u nahay.
Kaalmaha labaad, saddexaad iyo afraad ee orodka 1500 waxaa sidoo kale ku wada guulaystay orodyahanadii ka socday dalka Jabuuti. Dhinaciisa, Cabdisalaan Maxamed Axmed oo ka mid ahaa orodyahanada Soomaalida waxa uu isna ku guulaystay 800 ee mitir. Waxa uuna u sheegay warbaahinta inay u tahay farxad weyn, maadaama uu noqday orodyahankii Soomaaliya ee muddo dheer kadib ku guulaysta in loo tumo astaanta calanka Soomaaliya. Doctoreysa Khadiija Aadan oo ah guddoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya, islamarkaana hogaaminaysay orodyahanadan ka socda Soomaaliya, ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegtay inay tahay guushani mid taariikhiya.
Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. In muddo ah ayaan waxaan ka maqnayn garoomada maanta, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa anigoo jooga gurigaygii labaad inaan bilada koowaad ama calankaygii laba mar la saaro. Marka farxaddayda aad bay u sarreysaa maanta.
Dhinacooda waxaa astaanta calamadooda halkaasi loogu tumay orodyahanada Jabuuti kuwii ka socday Suudaan, Itoobiya iyo Kenya oo ku kala guulaystay kaalmo kala duwan. Guddoomiyaha xiriirka orodada dalka Jabuuti, Siciid, ayaa sharaxaya kulankan Jabuuti iyo micnaha uu iyaga uu leeyahay.
Isku keenay déjà Afrika waddan saa la isku keeni karaya way yar tahay. Dad orodyahan orod caalam san u samayn karaya Maroka naga horeysa, waddan kale ma jiro. Marka annagoo waddan yara waxaa noo sharafa orodkaa weyna caalamigan xaggaa maanta ku qabanayno. Taa anaga sharaf aad inoo tahay annaga iyo dadkeennoo dhan. Bacdamaan wasaaradeenna dhalintii ciyaaraha oo iyaguna aad noola soo qabaqaabiyo orodkan Olombikada, Casha oo aad gabadha walaashay oo aad noola qabatay, dhammaan waxaan u celinayaa mahad gaara.
Sagal Siciid Faarax, VOA, Jabuuti.